Al-Shabaab oo markii saddexaad weerartay Goof Gaduud Buurey. Maxay tahay weerarkan Al-Shabaab ee ku qaaday markii saddexaad Goof Gaduud Buurey? Maxaase ka ogtahay xogtan? Waxaa halkan ayaa kula wadaagi doonaa ila soco. Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ay markii saddexaad dagaalyahanada Al-Shabaab xalay ku qaadeen deegaanka Goof Gaduud Buurey oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka iyo dagaalyahanada weerarka qaaday. Dagaalkan ayaa soo bilowday galinkii dambe ee shalay, waxaana soo gaaray ilaa xalay, waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyay, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaaladdu ay kacsan tahay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada huwaanta iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarka Al-Shabaab ee Goof Gaduud Buurey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab oo muddo kooban haysatay laga faramuruujiyay deegaankan oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Goof Gaduud Buurey waa deegaan istiraatiiji ah oo qiyaastii 30 kiiloomitir keliya u jira magaalada Baydhabo oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada ay dhibaatooyinka ugu badan ku hayso kooxda Al-Shabaab. Markasta waxaa dhacday in deegaanka Goof Gaduud Buurey ay isku badbedelaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana taas u sababa goobta istiraatiijiga ah ee deegaankaasi ku yaallo, sida ay qabaan khubarada ammaanka. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa culays daran ku haysa kooxda Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga soo adkaadeen dagaallo culus oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Balse Shabaab oo aad ugu xooggan maamulka Koonfur Galbeed iyo nawaaxigeeda ayaa waxay culays soo food saaraan ciidamada halkaasi ku sugan, iyagoo u geysta weeraro ismiidaamin ah, qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah, kuwaasoo ay ku beegsanayaan xeryaha ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed halkaasi kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ka dhacay isku horimaadyo xooggan oo u dhexeeya labadaasi dhinac, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca. Haddaba dagaalkan oo qaatay saacado aad u badan ayaa waxaa la isdhaafsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan inta uu leeyahay baaxadda khasaarahaasi. Balse si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada rasmiga ee ku dhimatay dagaalkaasi iyo cidda guusha ee raacday. Balse dagaalka oo bilowday shalay galab soo gaaray ilaa xalay gelin dambe ayaa waxaa la isdhaafsanayay rasaasta noocyadeeda kala duwan, waxaana halkaasi ku naf waayay dhowr ciidan oo ka kala tirsan labada dhinac. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkaasi ka dhacay Goof Gaduud Buurey ee 30 kiiloomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda dhexe oo ku aadan weerarkaasi Shabaab ay ku qaaday deegaanka Goof Gaduud Buurey. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Goof Gaduud Buurey kala wareegeen khawaariijta Al-Shabaab oo maalmo kooban halkaasi haysay, kadib markii la baacsaday ciidamada ayna sidoo kale isaga baxeen. Balse ciidamada oo soo rogaal celiyay kuna soo laabtay deegaanka Goof Gaduud Buurey ayaa waxaa iskaga cararay khawaariijtii halkaasi maalmo kooban maamulayay, waxaana haatan muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku hayay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse argagixisada oo shalay weerar ku soo qaaday ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo markaasi geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dagaalkan, balse ciidamada xoogga dalka ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ka soo saaraan khasaaraha ka dhashay iyo cidda guusha ay raacday, maadaama dagaalku uu qaatay saacado badan, sidoo kalena labada ciidan ay halkaasi ku dagaalamayeen. Shabaab oo markii saddexaad weerartay Goof Gaduud Buurey. Maxay tahay weerarkan Al-Shabaab ee ku qaaday markii saddexaad Goof Gaduud Buurey? Maxaase ka ogtahay xogtan? Waxaa halkan ayaa kula wadaagi doonaa ila soco.
Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ay markii saddexaad dagaalyahanada Al-Shabaab xalay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka iyo dagaalyahanada weerarka qaaday. Dagaalkan ayaa soo bilowday galinkii dambe ee shalay, waxaana soo gaaray ilaa xalay, waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyay, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaaladdu ay kacsan tahay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada huwaanta iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarka Al-Shabaab ee Goofgaduud Buurey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab oo muddo kooban haysatay laga faramuruujiyay deegaankan oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Goofgaduud Buurey waa deegaan istiraatiiji ah oo qiyaastii 30 kiiloomitir keliya u jira magaalada Baydhabo oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada ay dhibaatooyinka ugu badan ku hayso kooxda Al-Shabaab. Markasta waxaa dhacday in deegaanka Goofgaduud Buurey ay isku badbedelaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana taas u sababa goobta istiraatiijiga ah ee deegaankaasi ku yaallo, sida ay qabaan khubarada ammaanka. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa culays daran ku haysa kooxda Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga soo adkaadeen dagaallo culus oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Balse Shabaab oo aad ugu xooggan maamulka Koonfur Galbeed iyo nawaaxigeeda ayaa waxay culays soo food saaraan ciidamada halkaasi ku sugan, iyagoo u geysta weeraro ismiidaamin ah, qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah, kuwaasoo ay ku beegsanayaan xeryaha ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed halkaasi kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ka dhacay isku horimaadyo xooggan oo u dhexeeya labadaasi dhinac, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca. Haddaba dagaalkan oo qaatay saacado aad u badan ayaa waxaa la isdhaafsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan inta uu leeyahay baaxadda khasaarahaasi. Balse si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada rasmiga ee ku dhimatay dagaalkaasi iyo cidda guusha ee raacday. Balse dagaalka oo bilowday shalay galab soo gaaray ilaa xalay gelin dambe ayaa waxaa la isdhaafsanayay rasaasta noocyadeeda kala duwan, waxaana halkaasi ku naf waayay dhowr ciidan oo ka kala tirsan labada dhinac. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkaasi ka dhacay Goofgaduud Buurey ee 30 kiiloomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda dhexe oo ku aadan weerarkaasi Shabaab ay ku qaaday deegaanka Goofgaduud Buurey. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Goofgaduud Buurey kala wareegeen khawaariijta Al-Shabaab oo maalmo kooban halkaasi haysay, kadib markii la baacsaday ciidamada ayna sidoo kale isaga baxeen. Balse ciidamada oo soo rogaal celiyay kuna soo laabtay deegaanka Goofgaduud Buurey ayaa waxaa iskaga cararay khawaariijtii halkaasi maalmo kooban maamulayay, waxaana haatan muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku hayay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse argagixisada oo shalay weerar ku soo qaaday ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo markaasi geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dagaalkan, balse ciidamada xoogga dalka ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ka soo saaraan khasaaraha ka dhashay iyo cidda guusha ay raacday, maadaama dagaalku uu qaatay saacado badan, sidoo kalena labada ciidan ay halkaasi ku dagaalamayeen.